بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي baa mahad iskale walaalayaal markale sukan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiin. Waan idin salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Videogan maantay waa video ka bedelan videoyadii aa idin soo diyaarin jiray, maasha Allah. Videogan walaalayaal waa isku baranaynaa. Barasho Faadimo Kaytoon waa tuma ayaa maanta idin wadaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Inaan isbarano waa wax wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan. Walaalaha inta badan oo ila soo xiriirtana waan isnaqaanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabii filaah, anigu waxaan aaminsanahay almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale walaalkiis weeye. Dad walaalaa baa nahay oo islaam ah, haddana dacwadan iyo hadafkan hal meela u wada jahaysannahay oo ah inaan toosnaano, Ilaahay ku xirnaano, oo Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa solantiinta iyo iskale inuu Ilaahayna solansiiyo oo xaqa nagu sugo. Halkaa meel ah ayaan u wada soconaa dhammaanteen, in ahlu dikri noqono, Ilaahay ku xirmano oo Ilaahay dhammaanteen naga wada farxiyo adduun iyo aakhiraba. Halkaa jiha baan leenahay oo aynu ku waaniyo, waanadeeda anigu aan soo jeediyo, idinkuna ficiladii maasha Allah la timaadaa dhammaanteen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Taasaan walaalayaal usoo galay social media. Balse hadday noqoto inaan isbarano, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo walaalo in badan iga soo codsadeen ay macnihi aan isbarano, maanta waa isbaranaynaa walaalaha qaaliga ah. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Faarax Maxamed, ku magac dheer Faadimo Kaytoon. Walaalaha inta badan ila soo xiriirta way i weydiiyaan kelmadda naynaasta aabahay Kaytoon. Aabahay Faarax baa la dhahaa, naynaastiisa weeye Kaytoon. Kelmadda Kaytoon waa kelmad qalaad oo macnihii kelmad shisheeye oo maxaa gumaystihii wadankeena ka hartay, kelmadihii ka haray bay kamid tahay. Kelmadaas Kaytoon, sida aniga aan maqlay, haddii la fasiro af Soomaali ahaan waa dadaal. Aabahay yaraantiisii wuxuu ahaa ilmaha dadaalo ee firfircoona ee waalidka u shaqeeya. Sidaa darteed baa hooyadiis ayaa u bixisay ayeeyaday Kaytoon. Aabahay marka saasaa Kaytoon loo dhahaa. Magacayga waa Faadimo Faarax Maxamed, ku magac dheer Faadimo Kaytoon, naynaas weeye magacaas. Walaalayaal, waxaan ku noolahay wadanka Kenya ayaa ku noolahay walaalayaal, magaalada Nairobi ayaan ku noolahay. Waxaanan joogaa wadankan Kenya 11 sano ayaan ku noolahay, alxamdulilah. Aniga waxaan ahay reer Soomaaliya. Kenya marka la joogo dadka waxaa la dhahaa reer Soomaaliya miyaa tahay mise reer Kenya ayaa tahay bay isdhahaan dadku, waayo waxaa jira Soomaali wadanka Kenya degan oo halkaa ku dhaqan iyo Soomaali Soomaaliya ka imaatay. Marka sidaa darteed marka anigoo waxaan ahay reer Soomaaliya, waxaan ka imaaday wadankeenii hooyo, halkaas aan ku dhashay, kusoo barbaaray. Waxaan kusoo barbaaray gobolka Mudug, magaalo la dhaho Bacaadweyn, maamulka ay hoos tagtana maamulka Puntland uu yahay. Halkaasaan maxaa kusoo barbaaray, ehelkayga iyo waalidkeyna halkaasay joogaan. Magaalada Bacaadweyn ayaan kusoo barbaaray. Waxbarashadeydii Bacaadweyn bay kasoo bilaamatay, ilaa haddana waxbaan bartaa walaalayaal. Firqo ma taageertaa ama madhab ma taageertaa? Maya, firqana ma taageero, madhabna ma taageero. Waxaan aaminsanahay almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale walaalkiis weeye. Diinteennana waa hal oo risaalada Ilaahi subxaana watacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu kugu soo dhiibay oo ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo gaarsiiyey kitaabka Qur-aanka kariimka ah, 30-ka juz, iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma fahantay walaalaha qaaliga ah? Marka firqo ma taageersanin walaalayaal. Shaqada aan ka shaqeeyo, guri joog ba ahay oo hooyo ilmo korsata ayaan ahay, waxna waa bartaa xiliyada firaaqadayda. Sidoo kale walaalayaal, YouTube-ka ayaa wax kusoo gudbiyaa oo maasha Allah ininka ayaa wax idiin soo gudbiyaa, social media ayaa wax kusoo gudbiyaa. Waxyaalaha iga farxiya walaalayaal, waxaa iga farxiya waanadii inaan dadka, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waanadaas aan waaninayo.
Cilmigayga yarka ah ee aan macnihii dadka walaalaha igu tabarucayo in Ilaahay subxaana watacaala uu ku guuleeyo, maasha Allah. Markaan arko walaalo sameeyey wixii aan waaninayay oo ila soo wadaagay baa ku farxa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shalay hadda aad iyo aad baan u farxay runtii. Wiil ka mid ah walaalaha khatmul qur'aan, qur-aanka gruubka qur-aanka khatmul qur-aanka nagula jira ayaa wuxuu qur-aanka 30-ka jus ku dhameeyey 10 saacadood, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad baan ugu farxay walaalka, Ilaahay subxaana watacaala ha ka farxiyo. Waxyaalaha iga farxiya waa kuwaas, walaalaha qale. Waxyaalaha aan ka caroodan waxa weeye dadka diinta dhayalsada oo macnihii ay diintu la fududahay, walaalaha qaaliga. Tusaale ahaan, qof baa waaninaysa, saa u waaninaysid buu kuleeyahay, "Culays ma lahan waxaasi, adiga wax weyn baa ka dhigaysaa," camal buu ku leeyahay. Marka dadkaas diinta dhayalsada ee macnihi ay la fududahay diintu, dadkaas waxyaalahaasoo kale ayaa iga caraysiya, walaalayaal. Wixii iigu xumaa ee social media iga soo mara waxay ahayd nin YouTube-ka iga soo raacay baa wuxuu dhahay, "Gabar iisoo raadi." Ninkii nin wadaada ahay, diinta bartay, wax saasuu igu dhahay. Dee anugu Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Ninkii wanaagsanaa oo wanaagga iskugu kay sheegay oo aniguna aan ka aaminay, "Muslin oo run sheeg, muslin oo ka qaado," ayaa la yiri. Wanaaggaas uu ii sheegay intaan raacay, ma garanayn anigu, waa ku khaldamay. Aan gabar wanaagsan oo aan aqaano oo helo dikriya oo guruubyada challenge nagula oo gabar aad iyo aad u sarreysa oo maasha Allah qur-aanka weliba maxay sheeg guruub markaas qur-aana maa noo furnaa oo challenge qur-aan aad iyo aad gabar uga qayb qaadata ayaan gabadhii baray. Ninkii gabadhii wuu xumeeyey. Adugu gabadhii ooyeysa ayaa igu soo laabatay. Waa arrinkii iigu xumaa ee iga soo maray buu ahaa, walaalayaal. Marka walaalaha YouTube-ka wiilasha dhaha intay YouTube-ka iga soo raacaan, "Gabar iisoo raadi," aan ka gaabsado oo ka aamuso, ama maxay sheegay gabar xataa way dhahaan gabdhuhu kulligiinba. Walaalayaal, waxa ogaataan qisada inay iga soo martay ee aanan ku degdegayn. Ma fahantay, walaalaha qaaliga ah? Su-aashii ama taladii iigu adkayd oo aan macnihii aad iyo aad ula yaabay waxay ahayd gabar tiri, "Waxaan ahay gabar xaas ah oo la qabo, sanad walbana ilmo ayaa la iga soo xaaqaa, sawjkayguna ma oga ilmaha la iga soo xaaqo." Runtii aad iyo aad baa ula qaracmay taladaasna. Qofkaa dee maalin walba dad ilmo islaama dilay. Gabadha waxay tiraahday, waalidkay qof kamid ah ehelkayga, waalidkay ayaa waxay tiraa talada ay siiya, wuxuu dhahaa, "Maalinta uur yeelato dhiigga iska weydid ii imow." Waa u tagaa, dhakhtar baa la igeeyaa, waa laiga soo xaaqaa. Bas maxaa sheeg, sidii baa haddana joogaa, waa fiicnaada, ilmo kale uurkood baa yeeshaa. Haddana sidii baa marka dhakhtar la ii geeya, markaan dhiigga iska waayo lay baaro, uur markaan leeyahay, waxay tirahda layga soo xaaqa. Runtii waxyaalo aad iyo aad u cajiib ah ayaa social media ku arkaysaa. Waxaas iyo wax ka daranba, walaalayaal, waa soo arkay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajeynaa dadka inuu xaqa tuso, dadkeenana kuwa diinta ku dhaqmo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaalana xaqa inuu nagu tuso, nagu sugo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkana na waafajiyo. Runtii dadka ayagaa qofku macsida iska ilaalin karo, qofku asagaa waxa toosanna baran karaa, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, marka khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa ee barasho wanaagsan. Wataas Faaduma Kaytoon, khayr iyo farxad baa idin walaalihii dhammaantiina, dadka Soomaaliyeed ee meel walbay ku nool yihiin oo idhagaysta. Wataas Faaduma Kaytoon. Faaduma Kaytoon waa tuma? Walaalihii islahaa Faaduma wataas. Walaalayaal, barasho wanaagsan. Hadda waa isnaqaanaa. Waxa ugu weyn oo aan maanta macnihii isku baranayna waxa weeye khayrka iyo dacwaddaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkeenii baan kasii wadaynaa khayrkii dacwadda. Khayr farxad baa idin rajeynaya, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.